Fadhigan aan ku jirnaa waa kalfadhigii 52aad. Wuxuu inoo furmay 21-kii 2014-ka, 12-kii bishii, 21-kii bishii 12aad. Kalfadhiga ajandihiisu wuxuu ka koobnaa sagaal qodob buu ka koobnaa. Qodobada ajandaha, siday caadadu ahayd, goluhu wuu soo wada maray, wuu ka wada dooday, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca nabadgelyada, arrimaha bulshada, deegaanka iyo deegaanka, iyo waraysiyaal aynu la yeelanay wasiirro aynu markaa u arkaynay inay muhiim yihiin inay golaha hor yimaadaan oo wax ka weydiinno. Doodii iyo ururintii golaha waxaan u dirnay guddi hoosaadyada, guddi kastaba inay ka soo tala bixiso oo soo jeedimo ka soo samayso qodobadii guddi ahaan iyada howlaha loo idmaday ka khuseynayey. Guddiyadu way soo ururiyeen, nuxurkii oo midaysan way keeneen. Waxaa kaloo jira, goluhu wuxuu wafdi u diray dhacdo ama shaqaaqo soo noqnoqonaysay ee ka dhacaysay gobolka Sool, magaalada Ari Caddeeye. Waxaa kaleeto uu goluhu qabtay dhowaan ismaandhaafkii soo dhex galay golaha wakiilada, oo goluhu uu in badan hawshaa uu ku jiray, alxamdulilah, uuna ku guulaystay inuu go'aan ka soo jeediyo.
Golahanna aan si aada ugu bogaadinaya iyo raggii loo saaray ee dhex galay arrintii dhextiil maamulka golaha wakiilada. Wayna gilgileen Somaliland, wayna gilgileen, waxba ha yaraysanina. Hawl qurux badan baa iyo raggii aa u saarteen ma ka qabtay, Ilaahay baa ka jisaaysa. Go'aanka haddii aan erag ka idhaa, maanta dhinacyadiisay cid maanta guul sheegan kartaa ma jirto, qolana guul sheegan mayso. Haddii la yidhaaho guul laga tegi waayo, qarankaa guulaystay, qarankaa u hiiliseen, waa Ilaahay mahadi. Laakiin iyagu wax guul la kala tegey ma jiro. Masaxana waxaa ugu roon kaan la kala guulaysan, laakiin qaranku waa guulaystayo. Dhibaatadii ay sidaan waa dhibaata idinku soo fool leh, waa xallisheen, aadna ugu mahadsan. Insha Allah wixii naashnaashana dee iyagaa dhammaysan. Waxaan ku rajo weynaa inaanay inoo baahan, laakiin wixii naashnaasha inay iyagu dhammaystaan baan ku rajo weyn. Dhibaato weyn baa Xaaji Saalax ka dhacday habeen hore, maha tii ugu horraysay iyo tii labaad midna maaha. Arrintaas waxay inooga baahan tahay go'aan adag iyo gacan bir. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Laba ninoo madaxa iska daba tegey, xal bay inooga baahan.